Xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan. Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane, saasuu kooramka ku buuxay.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib wadahadal aanu yeelanay wasiirada, waxaanu ku qanacnay inaanu fadhi labaad qabsano oo uu bara saabka oo dowladda dhexe matala uu jayrgareeyo, uu hogaamiyo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya mar kale ugu doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka ama duqa caasimadda Gabiley Axmed Ciisood Axmed, iyagoo hore u doortay 21-kii bishii hore, balse ay xukuumadda Somaliland ku tilmaantay taasi mid aan sharci ahayn, loona baahan yahay in ay mudanayaashu raacaan sharciga ee shuruucda dalka u yaala, taasi oo sababtay in ay maanta mar kale u doortaan Axmed Ciisood Axmed maayarka magaalada Gabiley. Kulankani ay mudanayaashu ku doorteen oo ka qabsoomay xarunta gudoomiyaha gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley, waxaana kalfadhigaasi ka soo xaadiray 7 mudane, iyadoo shir gudoominayay xildhibaanka ugu da'da weyn Cabdiraxmaan Nuur Abukor, islamarkaasina halkaasi cod gacantaaga ugu qaaday. Waxaanay mudanayaashu si rasmi ah mar kale ugu doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka Axmed Ciisood Axmed, waxaanay u dhacday doorashadaasi sidani.
Iskayga igu yimi dhammaanba xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee degmada Gabiley, iyagoo codsanaya in kalfadhiga aan u qabto, iyadoo ay dhacday inay hore kalfadhi u qabsadeen, maayirku is casilay, kalfadhina ay qabsadeen, kaasoo labada wasiir ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose ay warqad kusoo wada saareen in jeergarayntii barasaabku dowladda dhexe matalayay uu ka maqnaa, aanu goobta joogin, taasi oo muddo iminka 20 cisho ah maanta ay ku tahay 20, 19 cisho ka hor ay ahayd. Intaasina aynu xalal kala wadnay iyo howlo kale. Markaan arkay mar walbana xafiiskayga ay taagan yihiin xildhibaanadu, dee aqlabiyaddii xildhibaanadana ay yihiin, sharciguna uu siinayo inuu barasaabku u jeergareeyo oo aan anugu ka maqnaa uun, waxaan go'aansaday maanta inaan u qabto shirkii kalfadhigii ay isku dooranayeen, ay maayarka ku dooranayeen, iyadoo markii hore la iska hortaagay, iminkana aan anigu fadhiyo, taasi oo aan ka eegayo xaaladda gobolka, xaaladda dalka iyo xaaladda degmada Gabiley intaba, inagoo kasoo baxnay doorasho, doorashadaasoo doorashooyinkii ugu adkaa ka mid ahayd ee dalka soo maray. Iminkana dalkana aa ogtihiin in meelo badan dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin, isqabqabsi iyo isjiijiidna aanu qurux badnayn, sharciga la maro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku jiray kambeynka waxa uu ku ololeynayay inaanay dhicin caburin iyo isjiijiidasho iyo ay tahay dowladdiisu dowlad hufan oo ka duwan siduu ku kambeyn garaynayay madaxweynuhu dowladihii hore ee dalka kasoo taliyey. Inkastoo mid waliba siyaasadeeda ay lahayd dowlad kasta, laakiin kambeynka badi ahaan mar walba uu ku celcelinayay waxay ahayd inay noqoto isu tanaasul iyo in sharciga la ilaaliyo. Taasaan maanta ugu qabanayaa. Waxa aan ku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn leh golaha, sida sharcigu dhigayo inuu isagu jeergareeyo. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan.
Maanta adoo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2025-ka inaanu buuxino booskii halkaas naga maqnaa, si ay howlihii degmada iyo wixii taagnaaba ay sidoodii inoogu sii socdaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa dhammaan golaha wasiirada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaa haddaba sida uu sharcigu dhigayo, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii degmadu ka maqan yahay, Aanu fadhigan joogin, wuxuu shirku dhigaya inay xubinta ugu daada weyn lihi ay shirka ugu guddoomiso, sidoo barasaabku sheegay. Anoo ah xubintii ugu daada weyneyd xildhibaanada golaha deegaanka halkan fadhiya oo ah 7 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan ka codsanayaa inayse sheegaan xildhibaanada u taagan inay u tartamayaan buuxinta jagada guddoomiyuhu iska casilay ee guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley. Iska fadhi, iska fadhiiso. Waxaa soo codsaday cid kale oo u tartamaysa ma jirtaa? May, ma jirto. Jagadaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa u tartamaya xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Markaa cod baynu gelin doonaa xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan. Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane, saasuu kooramka ku buuxay. Waxaana u codeeyey inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed 6 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Saasaanu ansax ku yahay guddoomiyenimada Axmed Ciisood Axmed.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo saareen warqad ah jeergaraynta muddadaasoo dhanna ay ahayd wax kastaba ha lagu maqnaadee inay gaab jiray oo dee isu soo jiid iyo xal isugu raadin si kala siday doontaba ha noqotee. Waxaan malaynayaa inaad garanaysaan waxaynu gaabka u gallay in la kala dambeeya. Waa ku mahadsanaydeen sidaad mar walba aydaan marnaba wax dhibaato ah iyo wax buuqa iyo wax ixtiraam darro ah oo aad dowladda kula kacdeen aanay jirin. Waayo dowladdu dee waa dowladdiinii, waa dowladdaynu ka wada tirsannahay. Muhiimaddu waxay tahay uun wada shaqayn wanaagsan iyo in waktiga la muddeeyo ay dhacayso xilwareejintu. Taana wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ay waktiga muddada ay dhacayso uu soo qabto, halkaana ay ka dhacdo xilwareejintu, waktigana wasiirku muddada keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka oo fadhigii maanta aanu qabsanay ee mar labaad maayarnimada laygu doortay ii codeeyey. Barasaabkuna sidii sharcigu dhigayay uu goobjoog ka ahaa fadhiga. Fadhi hore ayaanu qabsanay bisha 21-keedii December oo aniga maayar laygu doortay, kaasoo ay warqad ka soo saareen labada wasiire, wasiirka amniga iyo wasiirka dowladaha hoose. Kadib wadahadal aanu yeelanay wasiirada, waxaanu ku qanacnay inaanu fadhi labaad qabsano oo uu barasaabka oo dowladda dhexe matalaa uu jayrgareeyo, uu hogaamiyo. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo wasiirka wasaaradda amnigaba fadhigaa ay noo ogolaadeen inaan maanta ku fadhiisanay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo hore u ballan qaaday inuu isaguna sharciga iyo muxuu ahaayey uu ilaalinayo iyo midnimada dadka uu ilaalinayo oo wax qabyaalad laydhaa aanu ka shaqaynayn madaxweynahana.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.